Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsantihiin SNTV iyo guud ahaan warbaahinta qaranka shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Adinka iyo qoysaskiinna waa idin hambalyaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waa u hambalyaynayaa. Dabcan sanadkan dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay aad ula socdeen shaqada maalmaha xorriyadda iyo hawsha lasoo qabtay oo ahayd runtii hawl aad iyo aad u weyn labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo la tabinayey, taasoo keentay runtii isbeddel weyn oo muuqaalka dadka Soomaaliyeed iyo sida munaasabaddan ay u xusayaan muuqaalkii hore ka duwan u yeeshay. Maanta oo ah maalinta ugu weyn oo safarka gabagabadiisa ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax ka duwan wixii hore oo la arki jiray inaan soo bandhigno, wax dadka Soomaaliyeed niyaddooda qanciya inaan soo bandhigno, quwadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed wax yar oo tusaalahooda ah iyo soo noolaashihiisa inaan dadka Soomaaliyeed tusno. Dad badan oo carabkooda runtii si xun oo aan fiicnayn ugu qalluucinayo ciidanka inay u jawaab waaqicu inuu u jawaabo, xaqiiqada u jawaabto ayaan rajaynaynaa. Hadda isbeddelku halkan aad joogto ka muuqdaa, magaalada Muqdisho iyo sida looga dabaaldego ka muuqdaa, dhammaan dowlad goboleedyada dalka sida xalay looga dabaaldegay ka muuqatay, safaaradaheena dabaaldegyada ka socday ka muuqataa. Tan ugu weyn oo maanta dhici doontana insha Allah waa laga arki doonaa.
Waay wasiir, marka laga yimaado dabaaldegan ee ku saabsan maalmaha xorriyadda, waxaa jira guulo waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey xornimadan ku guda jiray ay ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ay gaadhayeen. Farriintaad u dirayso ciidamada furmaha hore jooga ee guulaha gaadhay maxay tahay?
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay maanta maalintooda tahay. Si gaar ah maanta waxay tilmaamaysaa xilka saaran ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin waardiyaha iyo ilaalada calanka Soomaaliyeed in maanta u dabaaldegayno. Xilkaasi adinka ayuu idin saaran yahay. Dablaha Soomaaliyeed ee meel ka mida dhulka Soomaaliya difaac uga jirow, waa inaad ogaatid waxaad waardiyeynaysaa waa qarannimada Soomaaliya. Baalootada qorigaaga ku jirta ee cadowga qaranka ku soo duulaanka ah ee midabyada kala duwan leh aad ku riddaa waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah khawaarijkaas ama cadowga kale aad hor taagan tahay oo soo gudba oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u geystahay waa waxyeello qaranka Soomaaliyeed soo gaartay. Marka waxaan leeyahay dheg ha u dhiginina hadallada dadka khayru mas'uulka ah. Waad mahadsan tihiin, waa idiin ogyihiin dadka Soomaaliyeed, waa madaxiinna iyo dhiiggiinna iyo dhacaankiinna waxa lagu dabaaldegayo. Insha Allahu tacaala intaani dhiiggiinnay ku timid, inta dhimmana dhiiggiinnay ku imaan doontaa. Calankuna dhulka kuma dhici doono, hooyooyinka Soomaaliyeedna ma ilmay doonaan. Insha Allahu tacaala inta aad jirtaan guulaysta ayaan leeyahay.
Waayo, fariinta ugu dambaysa u dirayso daawadayaasha kaa fiirsanaya warbaahinta qaranka ee ku aadan, maadaamaynu 65 sano aynu jirsanay qarannimadeenna, ee ku aadan aad maanta u diraysaa maxay tahay shacabka Soomaaliya?
Hal farriin baan, Cabdirasaaq, halkaan uga faa'iidaysanayaa. Tabliiqaas muddooyinkan dambena waa socday. Wuxuu ku saabsan yahay calanka Soomaaliyeed in maanta dhalashadiisa iyo qarannimada Soomaaliyeed in maanta u dabaaldegayno. Dhibaato badan bay soo martay, darayo badan iyo dayac badan bay soo martay. Dayacaasi wuxuu keenay in mudnaantii qarannimada ay qaybo badan oo naga mida hoos uga dhacdo. Waxyaabaha hoos u dhacay waxaa ka mid a mudnaantii calanku uu lahaa in dad badan qalbigooda ay hoos uga degtay, in lala simay ama meelaha qaarkoodba laga hormariyey calamo qabiil iyo calamo maamullo, maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadu waa haykal ka mida dowladnimada Soomaaliyeed, waa qayb ka mida dowladnimada calanka Soomaaliyeed uu matalayo. Marka calamadoodu munaasabaday leeyihiin, mansab bay leeyihiin, meelay leeyihiin, laakiin calanka Soomaaliya tartan kule ma jiraan, lalamana tartan siin karo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qaar badan oo ka mid oo idaawanaya waxaan hubaa inay u soo baxeen maalmaha qabiiladooda, inay u soo baxeen maalmaha maamul goboleedyadooda, laakiin inayna u soo bixin maalinta qaranka, inaanay u soo bixin maalinta calanka, inaanay u soo bixin. Arrintaasi waa ceeb, arrin dadka Soomaaliyeed qabata maaha, arrin qaranka Soomaaliyeed qabata maaha. Waxaan leeyahay arrintaa waa inaan ku baraarugno. Maalin kasta oo calankeenna uu hoos jiro waa maalin kasta oo jiritaankeenna uu hoos jiro, waa maalin kasta oo sharafteennu ay hoos jirto, waa maalin kasta oo dadnimadeennu hoos jirto. Marka waxaan leeyahay haddii aad jeceshahay calan qaran qurux badan oo awood badan oo adeegaad u baahan tahay aad ka hesha oo ku matala, inta kaaga soo aadday ka qaado. Inta kaaga soo aadday ugu yaraan waa inaad calankaas weynayso, ugu yaraan waa inaad ogaato inaanay qabyaaladdu mansab ku lahayn qarannimada, waa inaad ogaato in wax kale oo qaranka la barbar dhigi karaa aanay jirin. Marka intaasaan u diraya insha Allah.
Taa calankaynu taamaynu ka bixin, wasiir, waxaa jira dad iyaguna calankii soo xidhanaya oo tusaale ahaan oo kale ka samaysanaya calankii intay soo samaystaan 10 xidigood calankii hore. Bal farriintaa dadkaa u diraysaa maxay?
Iyaga laftigooda waxaan leeyahay calanka waxyaabo badan baa jira. Dabcan kalarka, dabcan kalarkeenu calaamad buu leeyahay, midab buu leeyahay lagu yaqaano, midabo badan oo dadku mararka qaarkood isticmaalaan. Qaar baa buluugga ku badiya, qaar baa si kaleeta ka dhiga, qaar baa sidaa sheegtay xidigo badan u yeela. Waxaan leeyahay aan dhowrno maamuuska iyo sharafka calanka.
Oo aan ku ilaalinno bilicdiisa iyo midabkiisa iyo kalarka rasmiga uu leeyahay. Dabcan dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaynaa in meelo badan oo lagu barto aan dadka Soomaaliyeed u samayno oo ay ka heli karaan calanka rasmiga ah. Dabcan daabacaadaha tirada badan iyo waxyaabaha tirada badan baa dadka mararka qaarkood wareer badan geliya, laakiin arrintaas talaan ka leenahay, insha Allahu tacaala, in ay muxuu ahaa madbacadaha iyo dadka wax daabaca standardka iyo muxuu ahaa yani calanka inaan ku ilaalino shaqadeedaan wadnaa, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.